Qoomiyadda Isaaq la way hoogtay, waa aan ka tirsanay anigu. Maanta qarankeenii mee? Ma Habar Jecluu qarankii noqday?
Ma in adeerki ma tirsanid adigu, ruux waxa kugu jirta haddaad adigu nin Isaaq ka tahay, laakiin ruux Majeerteena kugu jirtay, dhegaysa inaad waxaan kuu sheegaya.
Anigu may xaq Kalimatul xaq baan ku hadlayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay Iska ilaali, Samaynin.
Dhegaysa. Iska hayso. Raggaagii u oyday maya, raggaagii inaad iru horta bal ii kaadi, inaad hadalka iga sugo. Anu muudkaan kaaga jira, adna iga aamu. Inaad horta anu mar horaan kuu sheegay inay ruux Majeerteen iyo Daarooda ila hadlayso, laakiin waan ka jawaabaya, diyaar baanu ahay. Waxa weeye horta Qur-aan baa taqaanaa baa tiri. Yes, Qur-aan waan aqaanaa, waan bartay Qur-aanku. Waxaan u bartay inaan naftayda naar kaga badbaadiyo, inaan waalidkay u akhriyo, inaan dadka muslimiinta xaqooga ku siiyo. Taasi been maaha. Waxaan se kuu sheegayaa, genocide baad ka hadashay. Anu haddaan genocide cid ka goosanayo, maalintii la soo galay Hargeysa, Mareexaanka intaan macawis iyo qumaamad u saaro, baabuur ma saareenoo halkaa kamaan wareejiyeen. Ogaadeenkana Etoobiya ma gaadhsiiyeen, Mareexaankana Gedamaan gaadhsiiyeen, Majeerteenkana maan soo gaadhsiiyeen, Garowe ma soo gaadhsiiyeen. Halkaa aan ugu soo galay baan ku wada gowrici lahaa. Waa kow. Laba, waxaad tiri genocide. Genocide haddaad ka soo qabo min 69-kii ilaa 21-kii sannadood, genocidekii u xumaa anuu igu dhacay. Hadda adu Isaaq ma tiidin adeer. Marka waxaan wada hadlaynaa nin Daarood iyo naag Isaaqa wada hadlaya.
Ciise, waad khaldan tahay, qolkaygii baan kugu casumay.
Dee ha igu soo boodin, haya xanaaqin dee.
Personal attack ha igu samaynin. Anigu eeg, shakhsiyadaada maan gelin. Eeg, si caam Adiga ha igu mashquulin, adiga ha igu mashquuline, si caam u hadal wixii aan ku weydiiyey.
Haye, xanaaqin dee. Hadalka u adkayso. Waayahay, dee xanaaqin adeeray, dhegayso, ilaa lama xanaaqee. Waxaa la yidhi nimaan weedha inuu iska celin waranka iskama celiyay. Dhegaysa in adeer, waxbaan kuu sheegayaa. Aduu iminka hafkaadigu, the way you talking, waxay tahay waxaad igula hadlaysaa luuqadii Daaroodku uu aniga igula hadlayay. Horta anigu genocide haddaan doonayo inaan tayda goosto, 91-kii maalintii aan saa usoo galay, markii geeberiga la yimiday, lama yidhaahda waa dad walaalaheene iska daaya, maalintaasaan goosan lahaa. Waa haddaan doonayo inaan cidlaayo, aan dowladdii afka dhulka u geliyey, hubkeygii sitay, aan weliba dagaal ku shuruu, qoriguna degta ii saarnaa, maalintaasaan naadarlayn lahaa. Anigu marnaba genocide maan geysan. Waa la arkaya Laascaanood wixii ka dhacayay. Way soo bilaabayeen oo qorigay soo tuurtuureen, marka dambena way hor yaacayeen, guryahana dubahay la dhacayeen, way duubantoo caalamkao dhan bay taallaa. Ma garatay? Genocide haddii la yidhaahdana, aniga kii igu dhacay waxaanay marka imika tusaalaha lasoo qaadanayo, wadanka keliya ee lagu sheego inay diyaaradii ka kacday isla Hargeysa rushaysay. Taas horta ha ku deeqdo. Aniga genocidekii igu dhacay wuxuu ahaa 40 inamood oo yaryar oo jaamiciyiina oo mutacalimiina oo educator ah oon waqti siiyey ayaa inta la qaaday, inta la isku xidhay, 40 40 loo dilay oo dariiqyada sidaa loo waday oo maka durduro. Maanta markuu roobku do-o ay sidaa usoo baxaan meydkooda iyo skeletonkoodii. Ma fahantay? Anigu Laascaanood kama geysan genocide, kamaan geysan, xaasha waduud, kama geysan genocide, kamana dhicin. Anu genocideka waxaan u aqaanaa xasuuqa marka la yidhaha, waxaan u aqaanaa ninka isagoo gurigiisii nabad hurdaynta laga soo kiciyo, lagu xidho ku kaloo gurigiisii kasoo nabad kacay, oo dabeeta baas la mariyo bilaa sabab. Kaasaan u aqaanaa genocide. Laascaanood laba shabakadood ayaa wax dili jiray, shabakad Puntland iyo shabakad xarakadaas la yidhaahdo xarakadaa la yidhaahdo Arsenal. Labada xarakadood ayaa wax dili jiray, taasina waa xaqiiq. Waxaa tiri huwan baynu ku sheegnay. Haa, waa huwan. Ilaa jareer iyo maamay baa ku jira. Maxaa ii keenay jareerkii maymayga? Goormaanu islaynay? Anigu jareerkii maymayga umaba arka dadaanu islaynay, dadaanu isqabanay way ku jiraan. Waay, maxay ka qabanayaan Laascaanood?
Ay, hadda qarankaagi mee? Qarankaaga inaad ku faanaysaa xagguu joogaa iminka?
Dee ha iga soo dhex gelin adeer, hadal baad ii dhibtee, waan ku sugaya, ayay sugdee. Waxa weeye
Goosanaynaa maanta dhan haddaad waddo un macnama iminka Dadku Soomaaliyeed baa ku wada maqlaya oo ina garanaya.
Ikaadi, ikaadi.
Qoomiyadda Isaaq la way hoogtay, waa aan ka tirsanay anigu. Maanta qarankeenii mee? Ma Habar Jecluu qarankii noqday?
Ma in adeerki ma tirsanid adigu, ruux waxa kugu jirta haddaad adigu nin Isaaq ka tahay, laakiin ruux Majeerteena kugu jirtay, dhegaysa inaad waxaan kuu sheegaya.
Anigu may xaq Kalimatul xaq baan ku hadlayaa.
Ilaahay wuxuu leeyahay Iska ilaali, Samaynin.
Idhegeysa. Iska hayso. Raggaagii u oyday maya, raggaagii inaad iru horta bal ii kaadi, ii kaadi inaad hadalkayga sugano, muudkaan kaaga jira, adna iga aamu. Waxa weeyaan anu genocideka waxaan u aqaanaa 87-kii kii ka dhacay Muqdisho ee badda Jasiira ku dhacay, inamadii profeseerada ahaa iyo inamadii ardayda ahaa maxaa loo laayay? Maxay u dhinteen? Waxay u dhinteen isude.
Adiga kaagi waa xasuuq. Dadka ku samaysana xasuuq maaha.
Ciidankayga waan kuu sheegayaa, may ciidankayga waan kuu sheegayaa iyo xaaladayda waan kuu sheegayaa, iga degdegin. Waxa weeye dadkaygii maxay ku dhinteen? Waxay ku dhinteen isaaqnimo. Aniga maanta Daarood Hargeysu iga buuxaa, nin Ogaadeen ahaa ninkii lahaa dhul baa la iga qaaday, waa anigii jaga ballaadhan siiyey, anoo rag fara badan oo reer Isxaaqi jaga haysan, ma garanaysaa? Waa anigii dhulka siiyey. Anigu maan geysan wax la idhaa genocide, dembi aanan lahayn ii soo jiidi maysidoo waan afdheerahay oo meel walba waan ku jiraa. Kowdhe, waxaan kuu sheegayaa genocide hadduu dhacay, wuxuu ku dhacay Somaliland, wuxuu ku dhacay khaasatan reerka la yidhaa reer Sheekh Isxaaq. Ciidankaygaan kuu sheegaya.
Ku faanaysaan kuu joogaa.
Haa, ciidankaygaan ku faanayaan kuu sheegaa.
Mee qarankaagi?
Haa, ciidankaygaan kuu sheegayaa. Ciidankaygu waa kuwa cirka gujiye duula, waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waa ragga maanta aan sugayo inay meelo badan dharbaaxaan. Siyaasaddu way noocyo badan tahay. Waxaan malaynaya aduu siyaasi ma tihid, you are not a politician ma tihid. Anigu si walba ciyaartii aan waday, ciyaartii dibaddana kusoo guulaystay, ciyaarta gudahana ciyaartu ana ii dambaynaysaa, waana iskale oo qaadanaya. Ciidanka qarankeed aad doondoonaysaan kuu sheegaya waa kuwa jooga halkaas ee badnidooda iyo hubkoogaba La yaabay.
Halkay joogaan? Halkay joogaan? Halkay joogaan? Bal magacow, halkay joogaan?
Oog bay joogaan, Sool joogtay joogaan, waxay joogaan isoo sheeg. Anigu reer beri ma yihi, reer galbeed baan ahay, walow aanan aad u wada gargaranayn, laakiin waa raggaa jooga ee lasoo dhaafilayay. Haddii caawa ay helayaan Daarood iyada iyo qujufqaajufkay wataan inay soo dhaafaan ciidanka qaranka, beri hore Hargeysay wada hawaystaane oy ku wada riyoodaane Hargeysay ima lahaayeen, ma fahantay? Iyo Berbera.
Waxaa waacay anigu si akademiyaan kuu soo qabtay.
Haa, dhegayso maye, ciidan baa lagaa hayaa baad i tiri, dhegayso, ciidan baa lagaa hayaa baad i tiri. Caalamku wuxuu idhi intaad ka haysiin soo bandhiga. Waxay noqdeen shan sarkaal iyo 16 inamood oo yaryar oo dhalinyaro ah. Maalin walba waxaa lay sheegaa, qola waxay tiraa 400 baan kaa hayaa, qolana waxay tiraa 500 baan kaa hayaa. Maalinta iyagu afis ku soo raacaan ay xaqiiqada ii sheegaan ayaan la hadli doonaa. Anu waxaan ciidankayga
Waayahay. Muddo badan baad hadlaysay. Waxaan doonayaa tobigii qura inaan ka hadallo u dambeeya aynu kusoo gabagabayno. Sidaad ka warhayso, maalintii dhaweyd ee Habar Jeclo isxariifsay ee ay dagaalka gashay, sideed teknikana waa laga qabtay, 60 inana waa laga qabtay, Buqdharkaynna waa laga haystaa, meelo kalena way ku xigaan. Nimankani way awood sarreeyaan, lama dafiri karo. Waxaa iminka jirta inay soo yaaceen oo ay u yimaadeen Nuux Taani oo ay yidhaahdeen dhabarjeeb waxaad la siisaa gurmad. Waa waadax taasi, waa sheeko waadaxa. Wuxuu yidhi niyo aniga madaxweynaha qaranku imuu fasixin ciidanka inaan fasaxo, marka idinku gaadhigiina Habar Jeclo isku wada. Halkii bay tacsi wada fadhiisteen Habar Jeclo. Maadaama ay sidaa tahay oo Habar Jecladii xataa uu dagaalka geliyey Muuse, haddana uu kaga baxay, sheekadaadani miyaanay noqon karin oo aynu cidba aynaan haysan? Af waa kane mayla ko'aame waxay yidhahdaan dadkii reer Bay iyo Bakool iska hadlayso.
Sax inaadeer, horta Habar Jeclo rag dad ciidan weydiista maaha. Waa ta koobaad, waad riyootay. Wake up baan ku leeyahay, wake up to reality, indhahaaga fur. Habar Jeclo rag ciidan weydiista maaha, waa ragga la garanaya taariikhdii boqolaal kun oo sano ka hor, waa ragga la garanayo. Horta waad u gaftay. Habar Jeclo waa rag jira, waa derbi Isaaq, waa ragga cid walba ciilay ee halkaa dhigay. Nuux Taani baa tidhi. Nuux Taani waa waxweeyaan taliyaha ruuxiga ah ee barakeysana Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kuu sheegayaa, Habar Jeclo waxay ka qabteen 28 nin oo Dhulbahante, Ogaadeen, Mareexaan iyo Majeerteen ba iskugu jira ayay ka qabteen reerkan inaad adeertaankii caawa iska yara sahlanta, wax laga dood sahlanta, maasha Allah. Anna qaylo ma samaynayo. Jawiga degananba waan ku duulaa, waan jecelahay. Waxa weeye in adeer, Habar Jeclo waa ragga Isaaq laga dilaba, waa derbi Isaaq, waa ragga isku filan, waa ragga aan cidnaba u baahnayn.
Muhiimaddu waa Habar Jeclo inaad ii ammaantee ilaan ciidankii qarankii mee? Ciidankii qarankii mee?
Horta qarankii wuu joogaa, wuu jiraa, wuu nool yaho, lugihiisu ku taagay, waa ka halkaa taagana. Qaranka lagaaga hadli maaye. Habar Jeclaad i weydiisay. Habar Jeclo rag calaacalana ma aha, rag ooyana ma aha, rag baqdana ma aha, waa raggii weligoodba jeedalayn jiray.
Haddana way jeedalaynayaan. Taariikh baa socotaa. Dowladnimadanina Habar Jeclo waabay dhaawacdayba. Dowladnimada la samaystay Habar Jeclo waabay dhaawacdaan kuu sheegayaa. Maxaabiista laga hayo huwanta waxa kamid a Majeerteen, Ogaadeen, Dhulbahante. Waxaa lagu hayaa deegaamada Habar Jecla lagu hayaa oo lagu soo qabtay. Tiknikadii Dhulbahantana waa tii Habar Jecla qabatay. Haddii reer keliya la buunbuuninaya meeshan ii sheeg, laakiin Habar Jecla rag la wiiqi karana maaha. Rag maad aragtay.